Shirkan looga hadlaya tamarta wadamada Afrika ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, wasiirro ka socda wadamo badan oo Afrikaan ah, waxaana ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Cismaan Libaax Ibraahim iyo mas-uuliyiin kale oo ku wehelinaya kulankaasi. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay khubaro sare oo ka socota hay-adda caalamiga ee kaawiga cadceedda ah. Kulankan oo socon doona muddo dhowr cisho ah ayaa looga doodi doonaa sida wadamada Afrika ay uga faa'iidaysan karaan tamarta si looga gudbo isticmaalka shidaalka iyo matoorada. Waxaana la tilmaamay in Afrika uu Alla ku manaystay kheyraad kala duwan oo tamarta ah oo ay ka faa'iidaysan karaan marka loo eego cadceedda, hawada iyo weliba uumiga kale ee dhulka ka yimaada. Intaa kadib waxaa goobtaasi hadal ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Mesdames et messieurs, honorables invités,
Waxaana ku hambaliyeeyey wasaaradda tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee dalkani Jabuuti kulankan ay soo qabanqaabisay, isagoo sidoo kalena soo dhoweyn u muujiyey wasiiradii ka socday wadamada Afrika. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in muddo badanba dowladda Jabuuti ay dadaal weyn ugu jirtay sidii looga kori lahaa isticmaalka shidaalka, islamarkaana ay wadamadu u noqon lahaayeen kuwa ku xidhan kheyraadka dabiiciga ee Eebba ku manaystay. Markuu soo gabagaboobay wejigii hore ee kulankaasi ayaanu waxaanu wax ka weydiinay ahmiyadda gaarka ee shirkan uu leeyahay wasiirka tamarta ee dowladda Jabuuti Yonis Cali Geedi.
Weyn baa waddanka socda, mashaariicda weyn dee telegan baa laga arkaaye, meel meel ma jirto weli lagu kulmay oo lagaga hadlay mashaariicdaas waxay yihiin, mashaariicdaasoo inaan dadkeenna u macnayna inay yihiin, maxay ka dhigan yihiin, maxay tarna leeyihiin. Maanta oo waddankeennu uu meel uu joogo, maxaan ku dhahay, in meel fiican uu joogo, meel maanta warshadantiisu ay bilaami doonto dhowaan oo loo baahan yahay. Waxaan u malayaa in tamar tayo leh iyo tamar badanba waxaan u baahannahay qof, waxaan u malayaa inaan tallaabsanno oo qof kasta hor Jabuutiya siduu heli lahaa tamar tayo leh, tamar raqiisa, tamar isaga kafaysa, sida adduunyada insha Allah ula jaan qaadi lahayn, sida ubadkeennu ay iskool u dhigan lahaayeen ayale ayna, maxaan ku dhahay, in geed hoostii amba, maxaan ku dhahay, meel madow hameenkiina waxba ku dhigan.
Shirkan oo ah kii ugu horreysay ayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya wasiir ku-xigeenka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee ka socda Cismaan Libaax Ibraahim waxa uu sheegay in Soomaaliya ay aada ugu baahan tahay ka faa'iidaysiga arrimahan oo dhan. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.